Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walaysa lilwakiili an yuwakila ila an yajcala dalika ilayhi almuwakilu. Walaysa lilwakiili ma laha an yuwakila wakiilan aakhar. Aduu ku wakiishay, adigana ma dhihi kartid nin kale inaad sii wakiilatid, xaq uma lihid, ilaa an yajcala dalika ilayhi lmuwakilu, inuu muwakilku u ogolaado maahane, uu ku yidhaahdo: warniyow, xoolahan adiga iisoo iibi, qaad lacagtan, ma nin fulaana igu lehe gey. Inaad haddaad adiga kari waysay cid kale oo sii wakiilo oo gaarsiiso hadduu ku yidhahdo, waa la ogol yahay. Wain wakalahu bibeyci mataacihi, war badeecadan niyahow iibi, qaado iibi, adaan ku wakiishe, fabaacahu ou gado, oo faqaala alwakiilu: qad dafactu ilayka athamana, badeecadii adii dhiibtay waa soo iibiye, lacagteedana waa kuu soo celi buuri. Falqowlu qowluhu maca yamiinihi, macnaa wa Ankara albaa'icu wa Ankara almuwakilu aan dhaha, muwakilkiyaa diiday, wuxuu iri: war xoolihiisaan kugu dhiibay, lacagtii ima soo celi, waa kuu soo celiyey. Falqowlu qowluhu qowlu alwakiili maca yamiin, liannahu amiin waaye. Sidii kalsoonidii xoolahan loogu dhiibay, hadday ka dhintaanba waa heli kari lahay inuu yidhah xoolihii waa iga baabi'een. Hadduu ku yiri waa kugu soo celina, adigaa ka gardaran, liannahu radda ma atamanahu calayh, wixii aad ku aamintay kugu soo celiyey, sidii amaana uu kaaga qaaday uu amaanana kugu soo celiyey. Fain طalaba minhu thamana famanacahu minhu faqad daminahu ila fi xaalin laa yumkinu fiihi dafcuhu. Fain طalaba, hadduu dalbo muwakilkii, minhu min alwakiili, athamana buu ka dalbay, famanacahu, wakiilkii baa diiday, minhu min dalika, maalkii inuu u wareejiyo. Xoolihii aan ku dhiibay isii buu yiri, markaasuu kuma siinaani ama hadda kuma siinaani, waana sii kartaa. Ayib, fain طalaba minhu thamana famanacahu minhu faqad daminahu, markuu diiday ka dambo damaanadiisay noqotay, amaano waa ka baxday. Hadday wax ku yimaadiin, wakiilkii ma'muunka ahay ma tihid, waa lagugu leeyahy xoolihii, ilaa fii xaalin inay tahay maahine laa yumkinu fiihi dafcuhu, hadday xaale ay lasoo kusoo hagaagto ou xoolihii bixi karin. Wuxuu iri: xoolihii aan kuu dhiibay ii keen. Markaasuu iri: niyow, bangigaasaan dhigay, waana xiran yahay, waana jimco, Axadda soo socota ama sabtigaa la furaya, marka lacagtii ma hayo, meeluuna u dhiibay, adaana amaanada u dhiibatay. Marka taas hadday tahay diidma ma ah, taas waa laga ogolaanaya. Fain amkanahu, inuu xoolihiisa u celiyo hadday u suuro gasho, oo fa manacahu, ou diido, huma jaaa bihi, ou ula yimaado, liyuusilahu, inuu gaarsiiyo, oo fatalifa, ay dhintaan, dhabbihii ku dhintaan, daminahu, waa damaano qaadaa. Xoolihii baa lagu yiri: niyaw, xoolihii aan ku dhiibi ii dhiib, waana haysaa. Waa u diiday, hadda kuma siinayo. Markaa kadib ou go'aansaday, markuu maku siinayo yiri, xoolihii damaanadiisay galeen. Kadib uu soo laabtay, asoo jidka sii socdou dib u soo laabtay, yiri: xoolaha ninka iskaga geey. Intuu dhex soo socday xoolihii ka baabi'een, ama waa laga xoogay ama waa laga xaday. Daminahu markaa, maxaa yeelay maadaama ay xoolihii ay mancigaada damaana ku galeen, ilaa an tarudda almaala ilaa saaxibihi yakunu fii damaanika. Ayib, walow qaala bacda dalika qad dafactuhu ilayka lam yuqbal minhu. Xoolihii baa ninkii wakiilka ahaa loo dhiibaa, lil xoolihii ku dhiibasi, waa diiday. Kadib baa wuxuu iri: xoolihii waa iga lumeen, lagama yeelayo, liannahu min yowmi oo aad diiday.
Yadkaada yaddu amaano waa ka baxday, yaddu damaanay noqotay, mutacadiya tahay. Xoolihii laguu dhiibtay ood keeni kartay haddaad keeni weysay, mutacadi baa tahay. Wixii ku yimaado waa damaana qaadaysaa wixii ka dambeeya. Walow qaala saaxibuhu qad طalabtuhu minka famanactanii faanta daaminun, fahuwa muddacin ana alamaanata taxawalat madmuunatan wa calayhi albayina wa cala almunkiri alyamiin. Walow qaala saaxibuhu hadduu yidhahdo qad طalabtuhu minka, xoolihii isii baan ku iri oo wakaalada kugu dhiibtay, famanactanii, waad ii diiday, fa anta daaminun baa tahay oo xoolahaygii hadday wax ku yimaadiin wakaalo waa ka baxdee, tacadi baad gelisoniyo nin ma daamin ahaa tahay. Marka kii kale waa diiday, wuxuu iri wakaaladaad ii dhiibtay aan haayaa, inaad ii timidood isii tiron kuu diiday ma jirta buuri. Marka fahwa muwakilkii muddacin ou noqonaa ana alamaanata, xoolihii aad u dhiibatay, taxawalad madmuuna inay isu bedeshay, in laguu diiday oo ay damaano isu bedeleen markhaatay u baaxan tahay, mujarad muddaci keligeed ma ah. Wa calayhi albayina, muwakilkii bayina laga rabaa, wa cala almunkiri oo wakiilkiana alyamiinu baa laga rabaa. Ayib, waa shayga mumkin inuu ahaadaa laga rabaa, waa iska mas'alo waadixa taas. Ayib, waa gartay. Midaas waxaa ku xigto qaala almualifu raximahu allahu tacaala: walow qaala wakaltuka bibeyci mataaci waqabadtahu minii faankara huma aqara aw qaamat calayhi albayina damina liannahu kharaja biljuxuudi min alamaanati. Mas'ala waadixa waay. Ninbaa wakaltuka bibeyci mataaci, badeecadayda aan ku idmaday inaad suuqa geysidood gadid buuri. Kow, wa qabadtahu minii, xoolihii aan kuu dhiibo badeecadina waad iga qablootay. Fa Ankara, wakiilkiyaa inkiray, wuxuu iri wax aad ii dhiibato wakaale e ma jirto. Huma aqara, waa qiray. Markuu diiday kadib, haa, waa jirtaa, waa jirtaa, xoolaad ii wakiilataa jirto, waa haayaa, maxaan ku sameeyaa? Aw qaamat calayhi albayina, ama markhaatiyaa loo helay inuu xoolo wakaalo uu haayo, damina, wakiilkii waa damaano qaada hadday wax ku yimaadiin, liannahu kharaja, wuxuu ka baxay, min alamaanati buu ka baxay, biljuxuudi, bisababi aljuxuud. Markii hore uu diido wakaala aad i wakaalati ma jirto ou yiri, wixii ka dambeeyey nin wakiilaho ma'muun ah ma aha, waa nin wakiil oo mutacadi ah buu noqday. Marka hadday xoolihii wax ku yimaadiin uu damaano qaadayaa. Walow qaala wakaltuka bibeyci mataacii fabictahu faqaala maa laka cindii shayun faaqaama albayinata calayhi bidalika faqaala sadaquu waqad dafactu ilayhi thamanahu fahuwa musadaqun lianna man dafaca shayئa ilaa ahlihi falaysa huwa cindahu walam yukadib nafsahu fahuwa calaa Asli amaanatihi wa tasdiiqihi. Walow qaala wakaltuka bibeyci mataacii baan ku wakiishay, fabictahu, waad gaday, faqaala wakiilki wuxuu iri maa laka cindii shay, ma dhihin ima wakiilanin, ma dhihin maa laka cindii shay. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan, yani waxay ku imaan kartaa wakaalada sidii aheed aan uga baxay, xoolihiin waa kuu celiye, maa laka cindii shay. Fa aqaama albayinata calayhi bidalika, inuu wax ninkan u haynin markhaati ah buu keenay. Maya, fa aqaama muwakilkii albayinata calayhi cala alwakiili bidalika, inuu wakaala xoolo loo dhiibay buu markhaati keenay. Faqaala wakiilkii wuxuu ihi sadaquu, way run sheegeen, waqad dafactu ilayhi thamanahuna, waa u dhiibay. Bayinadan been ma sheegine, xoolihii uu ii dhiibay anna waanuu celi buu iri. Marka aan lahay maa laka cindii shay, waa markii wakaaladii xoolahiisi aan celi. Ana kuntu saadiqan liannii qultu maa laka cindii shay. Marka waqad dafactu ilayhi thamanahu fahuwa musadaq lianna man dafaca shay-an, ninkii u dhiibay ilaa ahlihi, falaysa huwa cindahu, shaygaasna ausan ag oolin, walam yukadib nafsahu, naftiisana u beenin, fahuwa calaa Asli amaanatihi wa tasdiiqihi.
Ninkan wakiilka wuxuu ku andacoonayaa xoolaha ninkaas igu sheeganaya gacantaydu kuma jirto, asaan u celiyay, falaysa cindii minhu shay. Kow, walam yukadib nafsahu, hadalka uu sheegayne macnaha ma dhihin lam tuwakilnii, ma dhihin. Hadduu saas ahaan lahay ninka wakiilka hadalkiisuu beeni lahay, ma beeninin. Markuu yihi xoolahaasaan kugu leeyahay, maa laka cindii shay, waxay ictimaali kartaa wakaalada sheeganay waa jirtay, xoolihiina waa kuu celiyey, maa laka cindii shay. Marka sidaa daraaddeed fahuwa calaa Asli amaanatihi wa tasdiiqihi, amaanadiisii hore wakiil ku ahay iyo hadalkiisii siduu ahay baa loo rumaynayaa, wax iska bedelay ma jiraan buu leeyahay. Waa hadal oo macquul ah waay. Walow amara almuwakilu alwakiila an yadfaca maalan ilaa rajulin faddacaa annahu dafacahu lam yuqbal minhu ila bibayinatin. Walow amara almuwakilu, hadduu amro ninkii muwakilka ah alwakiila, hadduu amro an yadfaca maalan, maal ou muwakilkii leeyahay inuu bixiyo ou u dhiibo ilaa rajulin, faddacaa wuxuu sheegatay wakiilkii annahu ana almaala dafacahu, annahu ana alwakiil dafacahu, dafaca almaala ila arajuli, lam yuqbal minhu ila bibayinatin. Xoolihii aan kuu dhiibay oo ninkaas gaarsii aan ku iri, hadduu yidhah ninkii waa gaarsii, ninkii la gaarsiina ou diido waxba ima soo gaarsiinin ou yidhaahdo, wakiilkii dhexduu taagan yahay, markaan markhaatiyaa laga rabaa. Hadduu dhihi lahay maalkaad ii dhiibto waa kuugu celiyey, waa laga aqbali lahay. Laakiin qof kaloo ajnabi ahaan u dhiibay waa in markhaati loo helaa. Imaam Shaafici wuxuu u daliishtay, waxtaja Shaaficu fi dalika biqowli illahi jala wacaza, faإida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Haddii maalkii aad agoomanka u hayseen aada go'aansataan inaad u dhiibtaan oo markay qaan gaaran Rushdi laga helo, faashhiduu calayhim, ay calaa tasarufaatikum fi dalika, inaad xoolihii u celiseen aytaamti ay lahaayeen markhaati u yeela. Marka haddii dadkaas wukalay ahaayeen, wukaladii hadday xoolahaas ku baabi'i lahayn looma qabsan lahayn. Laakiin hadday yidhaha xoolihii aan haynay dadkii noola dhiibay ahliyadii markay la helaan u dhiibnay, markhaati ay kaaga baahan tahay. Waxay lamid tahay ninkii hadda la yidhi xoolahaygan ninkaas sii, waa ina markhaati loo helaa. Wuxuu iri wabiana aladii zacama annahu dafacahu ilayhi, ninkou sheegtay inuu u dhiibayna, laysa huwa aladii i'tamanahu cala almaali. Ninkan lagu yiriyey maalka ugeey ninkii asiga la aaminay ma aha. Ninka ku aaminay waa muwakilkii xoolaha kuu soo dhiibay. Ninka lagugu dhiibay ma aha ninka adiga ku aaminay ma aha. Kamaa ana alyataama laysuu aladiina tamanuuhu cala almaali. Dadka aytaamtaa xoolaha loo haayay oo ninka wasiga u haayay ayaga uma dhiibanin ee waalidkooda u dhiibay. Marka waalidkood markuu u dhiibay yaa lagu leeyahay waalidka binisbati lilwasiyi amaano waay, yaduhu yadu amaana, laakin dafcu lwasiyi ilaa warathati alwaalid almayit waxay u baahan tahay markhaati. Lidalika qaala jala faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Wabihada furiqa bayna qowlihi liman itamanahu qad dafactu ilayka. Wakiilka hadduu yidhaahdo xoolihii adii wakiilat waa kugu celiy, waa laga aqbalaa, liannahu ninkii aada aamintay yaa kugu amaanadiisii ku yidhi si aad ii ammaanatay xoolihii inaan kaa qaado waa inaad i ammaanta ammaanaysaa inaan kugu soo celiye. Ayib, fayuqbalu liannahu i'tamanahu. Wa bayna qowlihi liman lam ya'tamanhu calayhi, ninkaan lagu aaminin uu yidhaahdo qad dafactuhu ilayka, falaa yuqbalu liannahu laysa aladii i'tamanahu. Ninkan saddexaadoo xoolaha ugey lagu yiri la wakiilkii la daraja ma aha baa lagu leeyahy, waa nin kaloo ajnabi ah. Sidaa daraaddeeda waxay u baahan tahay in la kala ogaado sababtooda. Qaala almusaniyu: low jacala lilwakiili fima wakalahu juclan, faqaala lilmuwakili: juclii qibalaka waqad dafactu ilayka maalaka, faqaala: bal khuntanii, faljuclu madmuunu laa tubri'u minhu dacwaahu alkhiyaanata calayh. Walow jacala, muwakilkii hadduu yeelo, lilwakiili fii maa wakalahu, wuxuu u wakiishay, juclan, ujro u yeelay. Wuxuu iri: xoolahan qaad, neefafkan xoolaha ii gad, intaas shaqada gaditaanka aad qabanayne boqolkiiba intaas yeesho, dalaal eh ka qaado. Marka waxa weeyaan wakaala tabaruc ma aha, wakaala bilujra waay. Faqaala lilmuwakili, yaa wuxuu u yiri: juclii qibalaka, ujradii weli waa kugu leeyahay, waqad dafactu ilayka maalaka, wuxuu leeyahay xoolihii aad ii dhiibtay ood ii wakiilatay waa iibiyey, lacagtoodii waa kugu soo celiyey, waxaa ii dhiman ijaarkii lacagtii aad i tiriyey, jucligii aad i yeeshaa ii kaa dhiman isi. Faqaala, wuxuu iri muwakilkii: bal khuntanii, waad i khiyaanto, wax iima soo celinin, ama xoolihii wixii aan ku gad ku iri kuma aadan gelin, marka anaaba wax kugu leh, ijaarkaada waa baaba'ay buu yiri. Markaasuu jawaabti waxaa la siiyey: faljuclu madmuunun, ijaarkii horta waa lagugu leeyahay, laa tubri'u minhu dacwaahu, sheegayshadiisa ka bari yeeli mayso, alkhiyaanata caleyh. Waxaa la leeyahay ninka muwakilkaa horta ijaarka iska bixi, ninkan waad wakiilatay inuu waxaa kuu qabtay, shaqadaasaad u wakiilatay, lacagtaasaad ku heshiisay, horta bixi. Kow, mas'alada inuu ku khiyaanayne markhaati keenso. Haddaad markhaati ways, asaa kuu dhaaranaya, yaduhu yadu amaana. Haddaad markhaati keentidna yuxkamu cala alwakiili. Ayib, walow dafaca ilayhi maalan yashtarii lahu bihi tacaaman fatasallafahu huma ishtaraa lahu bimithlihi tacaaman fahuwa daaminu lilmaali waالطacaamu lahu, liannahu kharaja min wakaalatihi bitacadi washtaraa bigayri maa amarahu bihi. Walow dafaca ilayhi maalan, hadduu u dhiibo, yashtarii lahu bihi tacaaman, maalkii طacaam uu ugu soo gado, wuxuu iri: lacagtan qaado, 20kan dollar, hotelkaas raashinkaas iiga soo gad buu yiri. Fatasallafahu, asigaaba deyn ahaan u qaatay, lacagtii wax iigu soo gad la yiri, danow ku qabsaday. Huma ishtaraa lahu bimithlihi tacaaman, lacagtii uu kaa qaatay lacagan ahayn uu طacaam kuugu soo gaday, fa huwa daaminu lilmaali, maalkii horta waa damaano qaado, xoolahan meeshii loogu wakiishay ma ahana, asigaa isticmaalay, sidaas tacadi waa, horta waa damaano. Waطacaamu lahu, طacaamkaas oo lacag kale uu ku soo gadayne ninkan oo tasarufka sameeyu ka gadan yahay, liannahu kharaja min wakaalatihi, wakaalnimadii waa ka baxay, bitacadi, xoolihii loo dhiibtay waxaan ahayn markuu ku isticmaalay, wakaaladii waaba burtayba. Kow, lacagtan dambow gadaal ka keeno, lacagtii loo dhiibay aan ahayn raashinka ku gadayna asagu ka gadan yahay. Ayib, طacaamkaasna asaguu ka gadan yahay. Washtaraa bigayri maa amarahu bihi, wuxuu raashin ugu soo gaday lacagtuu amray lacagan ahayn. Ninkan lacagta loogu soo gaday raashinka lacagtiisii maaha, lacagtiisi meel kale loo isticmaalay, ayadii wax la mid ah, liannahu mar haddii shayga uu mucayan yahay lama bedeli karo. Marka waxaa leeyahay xoolahaas waa kaa gadan yihiin, niyahow iska bixi. Walaa yajuusu lilwakiili walwasiyi an yashtariya linafsihi. Masalada mas'ala cawiisa waa aabbihii yaa ilmihiisa xoole ay leeyihiina gacanta ku haayo ama awowgii. Fiiri, Wiilkaada oo yar xoolo adiga aan lahayn waa lahaa karaa. Hadda kaba soo qaado, wiil baa kuu dhashay, nin baa ku soo mara, wuxuu ku yiri: "Wiilkan kuu dhashay lacagtaasaan sii, $1000 uu sii." Ka soo qaado 1000-kaa dollar, huwa milkun litifli laa lilabi. Marka 1000-kaas dollar ama neef geel ah buu siiyey oo uri: "Wiilkaada neefkan geelaan siiyey." Aabbihii ma ka gada karaa? Haddii uu yidhaha waa ka gadanaa, asigaa baayice, asaana mushtar noqonay, lianna waladkii waa yar yahay, asaa weligiisi ah. Wiilkii inuu ka gato rabaa, aabbihiyaa rabaa neefkii inuu gato oo wiilkii lacag uu ugu bedelo. Marka yakuunu alwaalidu baa'ican wa mushtariyan fi aanin waaxid. Taas waxa weeyaan ma bannaan tahay. Imaamu Shaafici alabu waljaddu waa bannaan tahay inuu caruurtiisa ka gato ouna u gado. Kow, Imaamu Maalik walawsaaci alwakiil walwasiy walxaakim walamiin waa bannaan tahay inay wax dadkay ayaga ammaanada u haayeen inay ka iibsadaan ama u iibiyaan, waa bannaan tahay. Imaamu Shaafici waa Imaam Maalik awsac albaab. Ninkii oo wasiga ahaa ilmihii aytaamta ah oo gacanta ku hay xoolahay lahaayeen waa ka gada karaa, xoolihiisana waa u gedi karaa. Cagsigeeda meeshan ku taallo, Imaamu Shaafici wakiil waa diidan yahay. Haddaad ilmo wakiil, haddaad qof wakiil u tahay, ninaa kuu dhiibay, wuxuu ku yihi: "Faraskan suuqa iiga gad." Dhex markaad joogtaa tiri: "Neefkan faraska oo muwakilkii dhiibay anaa ka gatay, lacagtaasaanan ka sii." Imaam Shaafici ma ogolo, liannahu anta alqaabid wa anta albaayic wa anta almushtari, yaa kula gorgortamay, lagama ogolo. Wasigana sidaasoo kale Imaamu Maalik waa ogol yahay. Zufar wuxuu leeyahay kulligood aabba iyo wasi iyo xaakim kulli ma banaano. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay wakiilka wixii aan ahayn waa bannaan yihiin, laakiin wakiil iskama gedi karo. Calaa kuli xaal, waxa weye itixaadu alqaabid walmuqbid mas'aladeeda la yiraahdaa. Marka maadaama ay culamo qabaan, intooda waa wada bannaan tahay. Nin xaakim ah yaa xoolo muslimiinta ay leeyihiin oo gacanta ku haya, ma ka gada karaa mase u gedi karaa? Nacam cinda Maalik, nacam cinda Abi Xaniifa, la cinda Shaafici. Saas waay. Waman baaca bima laa yataqaabanu nnaasu bimithlihi fabaycuhu marduudu liana dalika talafun calaa saaxibihi, fahada qowl Shaafici wa macnaahu buuri. Waman baaca, ninkii wax ku iibiyo, xoolaa loo dhiibay, waa iibiyey, wuxuu ku iibiyey bimaa laa yataqaabanu nnaasu, dadka oo asiga la mid eh waxyaala ayna isku dhicin baa lagu dhacay. Bimithlihi macnaha dadka caado iyo dhaqan waxay u tahay shayga oo 50 lagu gedi lahay 51 in lagaaga gado, ama aad ku soo gadatid 45, 49, wax yaroo oo ay beeca ay isdhimi karaan. Dadka dhaqan ay u tahay in lagugu khiyaani karo. Laakiin waxaan dadka ayna ka dhicin hadday kaa dhacaan adoo wakiil ah, shay 100 lagu gaday yaa tiri 50 aan ku gaday, laa yataqaabalu naasu bimithlihi, ma dhici karayso. Fa baycuhu marduud marka, lianna dalika talafun calaa saaxibihi, saaxiibkiis yaa waxaad u keentay khasaara. Fahada qowl Shaafici wa macnaahu. Abu Xaniifa wuxuu qabaa mar haddaad wakiilatay wixii lagu keeno waad ku qasban tahay inaad qaadatid, saasuu leeyahay. Laakiin qowl Shaafici huwa alaqrabu ila asawaab. Walow qaala: amartuka an tashtariya hadihi aljaariyata bicashratin faishtaraytaha bicishriina, wa qaala alwakiilu: bal amartanii bicishriin, falqowlu qowlu laamiri maca yamiinihi.
Walow qaala amartuka, waan ku amray, an tashtariya haadihi aljaariya, jaariya fulaan ma taqaana? Haa, bicasharatin iigu soo gad. Gabadhaasaa suuqa maanta la keenay, hadday 10 kaa ogolaadaan 10 dirham iigu soo gad aa lagu yidhi. Markaasuu yidhi fashtaraytaha bicishriina, amarkaydiyaad khilaaftay oo 20aad iigu soo gaday. Wa qaala alwakiilu bal amartanii bicishriin, wakiilkina wuxuu leeya maya, gabar fulaan ii soo gad, 20 iigu soo gadaad i tiriya, 10 ma dhihin. Falqowlu qowl aamiri, ninka wax amrayaa la qaadana wakiilki oo muwakilki ah, maca yamiinihi, lianna alasla cadamu ziyaada. Ninkii muwakilka ahay baa la qaadanaya. Wa takuunu aljaariyatu fi lxukmi lilwakiili. Jaariyada waxay ka gadan tahay haddii jaariya dimadiisa ku gaday, asay ka gadan tahay. Haddii lacagtii oo wakiilkiisi muwakilkiisi uu ku gaday wa samaahu alwakiil fi lcaqdi, beecaas waa buraya. Washaafici yuxibu fi mithli hada an yarfuqa alxaakimu bilaamiri lilma'muuri fayaquulu, macnaha waxaa loo jeedaa hadday arrintan oo kala dhacdo oo beeci la yidhaahdo waxaa ku wareegay wakiilkii, sayna u dhicin wax shubha ku jirto in lagu kala tago, labadooda ha isu xalaaleeyaano. Yuxibu fi mithli hada an yarfuqa alxaakimu bilaamiri lilma'muur, inuu ninkii aamirka ah muwakilka ah inuu u dhimriyo lilma'muuri, oo fayaquulu ou yidhaah in kuntu amartuhu, haddaan amray, an yashtariyahaa bicishriina faqad bictuhu iyaaha bicishriin. Sidii ugu soo wareegato hadduu run sheegayo addoontii 20aan aan siduu sheegaya, haddii aniga 20 u amray, 20kiiaan ugu gaday inuu yidhaahdo, sidii oy u noqdo wakiilkii addoontii asigaa lagu wareejinaya si xalaal ugu noqdo. Wayaquulu aakhiru aakharu oo wakiilkii qad qabiltu, liyaxila lahu alfarju waliman yabtaacuhaa minhu, sidii addoontaas oo la iibsaday farjigeeda wakiilka uu ugu xalaal noqdo iyo ninkii wakiilka ka sii gadanaya labadaba. Macnaha waxa weeyaan in kaana alamru kamaa yaquuluhu faqad ana waafaqtuhu. Marka waxa weeyaan caqdigii oo min jadiid la tasxiixiyo waay, oo laakiin wakiilka looga tasxiixiyo oo la yidhaahdo markaan haddaan aniga lahaaday waxa weeyaan asaan ku wareejiyey in la yidhaahdo, oo beyci kaannahu waqaca albeycu min almuwakili lilwakiili. Qaala almuzaniy low amarahu an yashtariya lahu jaariyatan faishtaraa gayraha, aw amarahu an yuzawijahu jaariyatan fazawajahu gayraha, batala annikaaxu wa kaana ashiraau lilmushtari laa lilaamiri. Walow amarahu, hadduu muwakilkii amro wakiilkii, an yashtariya lahu jaariyatan bicayniha, wuxuu ihi addoontii fulaan ahayd ii soo gad, fashtaraa gayraha, midan ayada ahayn uu soo gaday. Ayib, aw amarahu, wuxuu amray, an yuzawijahu jaariyatan, addoontaas fulaan ou leeyahay igu nikaaxi buu iri, fazawajahu gayrahaa batala nikaaxu, nikaaxa waa burayaa, laakiin beeci waa ansaxayaa. Wa kaana ashiraau lilmushtari laa lilaamiri, liannahu nikaaxa waxaa looga reebay nikaaxi ninkii uu u dhacayna ma u ansixin, niman aan maxaan ku iraa nikaaxsanina farji uguma xalaal noqonayo. Laakiin beeci ninkii waxaas ii soo gadaa tidhi, wixii waxaan ahayn uu kuu gaday aday kaa gadan taha laleeyahay, adigaa lagaa rabaa, xoolahaas iska bixi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.